Waa Xildhibaan Dahabasiiso Maxamuud. Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Dahabasiiso Maxamuud, kana tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, xogeeyihiisa guud. Anoo ku hadlayo codka xogeeyaha guud, maanta waxaa kormeer kusoo wareegnay, haduu Alla yidhaaho, alxamdu alshuklo, roobka Ilaaha keena, Ilaahan ku mahadinay. Barakacyaasha ku yaala waqooyiga Muqdisho aan tagnay, waxaan soo arknay dad badan oo iska dhibaataysan, dadkaasoo kasoo barakacay markii horeba gobolada dalka, deganay meesha, hoygoodan uu ahay bac. Bacdi iyada markii hore tabcaan orax dhamaysi, haddana roobka ugu yimid. Waxaan arknay naago umale oo masaakiin ah, waxaan arknay waayeel oo biyo iskaga dhex jiro. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta Muslim ee ganacsatada Soomaalida wax haysato, dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, aan bulshada Soomaaliyeed wakiilaan ka nahay. Anoo ku hadlaya codka arrimaha bulshada guddigiisa, waxaan leeyahay aad cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay dadkaas masaakiinta eh roobka Ilaaha keena ku da-ay oo hooyigoodii iyo bacdoodii iyo wixii dhanba ka burbureen. Haddana aad waxaan uga sii baaqaya hay-adda masiibooyinka, wasiirka waxaan leeyahay ala soo fiiri, alala soo booqdo. Hadda xataa weriyaalaa sii jiraan, ana dhaafeen dad iska tabaaleysno, waayeele eh, dad umale eh, masaakiin ina meeshii ay roobkii biyi xali ku waxyeeleedeen. Haddise maanta kusii darana aad ay dhibaato usii gaadhayso. Roobkana Ilaaha keena, manacayna mana diidi karin, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad degdeg eh in la geersiiyo dadkii soo barakacay, gobolada dalka kasoo barakacay. Waayo hooy ma haystaan, raashin ma haystaan, xoogoodaasay iska maashtaan magaalada ay galaan. Magaaladina hadda meel laga shaqeynaya maba jir markii roob oos da-ayo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslim aan ahay, waxaa ugu baaqaa dadka wax haysta, ganacsatada, xildhibaanada, dadka u shaqeeya dowladoo dhanba, ninkii wax bixi karo oo Ilaahay dartiis u bixinayo, in masaakiintaas la caawiya ugu baaqaa. Waxaana soo dhaweynaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa telefishinka Somali Cable oo mar walba bulshada garab taagan inuu dhibaatadooda soo baafiyo oo meelaha dhibaatada ka dhacda aad tagaayo. Aadaa ugu mahad celinaa isagana. Maanta waxaan leeyahay telefishin waa ku mahad celinaa, weligiin saan u shaqeeya, masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimba u gargaara. Intaas inaga mahadina. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir, cod dheer iyo cod gaabanba, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka anoo ka tirsan gobolka Banaadir, dadkaas waxaan leeyahay si degdeg eh ha u gaarto gacantooda, hana u raadiyaan bac, xataa waxaa ugu horeysa hooy inay helaan. Gobolka Banaadir iyo hay-adda masiibooyinka waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban idinku leeyahay, walaalayaal, waan idin baryaa, waa masaakiin, waa muslim walaalihiin eh. Marka horeysa horta ay helaan bacdii ay roobkaas ka gali lahaayeen. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa, weliba waa dadaalo jira, dadaalkiina muujiya, dib ha loo fiiriyo dadkaas banaanka kusoo barakacay, gobolada dalka soo barakacay. Horta isbitaalada Xamar inta badan waa lacag, isbitaal lacag la-aan ma ihin, laakiin wasiirka masiibooyinka, maasha Allah, wuxuu yidhi dadka barakacyaasha oo dhibaataysan, waxba haysanin, hala iisoo diro, anaa warqad u qoraayo, isbitaaladii ku tagaayiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan u tagna hadda wasiirka, inta aan xanuunsano soo tiri koobno, intaa caafimaad rabto dhan aan tiri koobno, asiga aan ugeyn. Insha Allah waa dadaalina isbitaal la geey dadkaasna.